Kabaniga shidaalka ee Puntland Petroleum ayaa xarumo cusub ka furtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Laba xarumood oo loo dhisay qaab casri ah ayaa ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada, waxaana si wadajir ah xarigga uga jaray maamulka degmada iyo ganacsatadii hirgelisay. Intaasi kadib ayaa waxaa loo qabtay munaasabad qada sharaf aheyd oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, guddiga horumarinta, nabadoono, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ganacsatadii hirgelisay kaalmaha shidaalka ayaa ka hadlay waxa ay ku xusheen degmada Buurtinle, bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxay isiinaysaa farxad badan inaad dad intaa leeg oo reer Buurtinlaa maanta hortooda aan istaago. Shirkadda Puntland Petroleum dhammaantiin waa ka dhareegsan tihiin, waa shirkad maxalli ah oo 100% Puntland laga leeyahay, sidaa magaceeda aa ku garanaysaan. Ajaanibna ma maalgashan, carabna ma maalgashan, waxaa maalgashay idinka meesha fadhiya weeye. Shirkaddu iyada oo ka faa'iidaysanaysa dadkana u faa'iidaynaysa, magaalada Buurtinle waxay hal mar ka dhistay laba xarumood oo waaweyn oo casri ah. Sababta ay u dhistayna waxa weeye magaalada kobaceeda inay kor u qaaddo, bilicdeeda ay kor u qaaddo, tayada iyo qiimaha magaalada ay kor u qaaddo. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaanu gelinay adduun dhan $500,000. Waxaa laga yaabaa qaybtiin inaa la yaabtaan, laakiin ragga shidaalka ka ganacsada waxaan u malaynayaa hawshaasi inay maaragtay ay fahmi karaan. Waxaa kaloo inoo qorshaysan, haddii laha idmo, waxyaalo kaloo ganacsi ana inaannu gelino. Puntland Petroleum imaatinka ee halkan timi dhammaan bulshada reer Buurtinle waxay u tahay faa'iido. Waxaan ka bilaabayaa kaalimayda shidaalka iibiya, waa number one dadka ay faa'iidada weyn u tahay. Shidaalka Buurtinle laga isticmaalo 80% owl annaga nala ka soo qaadi jiray, owlba Puntland buu imaan jiray. Masalan hadda waxay dhahayaan markii Puntland shidaal la keeno, warkaalintiina yay naga riqiisanaan. Marka waxaan ku talagelaynaa shidaal riqiis ah oo siman in dadkao dhan aan u keenno, ma garata. Waxaa kaleeto ay faa'iido u tahay dhammaan dadkao dhan. Waxaa kaloo dhacdaa shaqaale markii la qaadanayo magaala, markii ay shirkad ay tagto, inay dad ay keensato oo cusub ay magaaladii headquarterka laga keeno. Shaqaalihii Buurtinle laga qaatay waxay noqdeen 100% dad reer Buurtinle ah.
Anigu reer Buurtinlahan ku jiraa. Magaalada waxaan ku talagalsannaha inaan hormarino, sidii maareeyuhu u sheegay, baahi intaa ka badan inaan qabanaan rabnaa, sida gaaskoo kale inaan qabnaan rabnaa, inaan waxyaalo kaloo badan oo fakar oo soo socdo hadda aanaan ka hordhacayn kusoo darnaan rabnaa. Yacnii saad noo soo dhaweyseen mid walba inala ku soo dhaweeyaan rabnaa. Annaguna magaalada hadda anigu waa deganahay, laakiin shirkaddu inay degto ayay usoo maaratay usoo qalab qaadatay.
Dhinaca kale, nabadoonadii, ganacsatada, ururada haweenka iyo guddiga horumarinta degmada ayaa si wadajira usoo dhoweeyey ganacsiga cusub ee degmada lagu soo kordhiyey, ganacsatadii keentana ku ammaanay inay doorteen goob ku habboon.
Marka koowaad waxaan leenahay Allah u barakeeyo dhaqaalaha ay geliyeen halkaa ay ka sheegeen maareeyaha iyo raggii kaloo ka hadlay half milyanka dhaafaya iyo ballanqaadyada dambe oo ay sheegeen inay gelin doonaan degmada. Waxaan leenahay guud ahaan shirkadda Puntland Petroleum Allaha barakeeyo.
Horumarka ganacsi oo ku soo biiray oo ku saabsan batroolka awalba ka jiray deegaamadeenna, laakiin Buurtinle aynu nasiib u yeelannay, iyadoo labada qayboodba labadii kaalimo ugu waaweynaa oo magaalada, sidii madaxdii mas-uuliyiinta noo sheegeen, aynu u helnay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrintaas reer Buurtinle aynu ka faa'iidaysanno.
Waxaan soo dhoweynaynaa dee kambaniga kaalmaha noo furay, waxaana ka rajaynaynaa siday noo sheegeen horumarka degmada. Dhaqaalihii way hayaana inay iyaguna kaga qayb qaataan. Intaas waa ku ganacsanayaan, mid degmada ay kaga qayb qaataanna inay u furaan baanu rajaynaynaa.
Laba xarimood ama laba fuel station oo waaweyn oo magaalada labadeeda koona ku yaala degmada Buurtinle, dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfur, ee kambaniga Puntland Petroleum. Xarumahaas oo sida maareeyuhu u sheegay bilic iyo horumar ku soo kordhinaya iyo maalgalin degmada, hadda iyaguna awrimx ugu jiro oo ay ka faa'iidaysanayaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baa ugu mahadsantihiin inaad degmadii Buurtinle ka furtaan laba kaalimood ama laba fuel station oo waaweyn.
Oo labada koone oo magaalada aad maaragtay ka furtaan, aad baan u soo dhaweynaynaa waana bogaadinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyay ganacsigan kusoo kordhay degmada, isagoona sheegay inay bilicda magaalada iyo horumarka ay qayb weyn ka qaadanayso. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba maalgashi ku sameynayso degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Maamulka iyo milkiilayaasha iyo shaqaalaha Puntland Petroleum oo runtii xafladan soo agaasimay maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad 2022-na ka daahfuray laba xarumood oo kaalmaha shidaalka ah ee Puntland Petroleum degmada Burtinle. Anoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka reer Burtinle, waxaanu idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waanu idinkaga mahad celinaynaa runtii maalgashiga aad maalgashateen degmada Burtinle.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.